Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Muuqaalkan la garay, sii share garay, channelkeenana kusoo bir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan idiin wadaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkana waxaa ka mid ah: xiisad culus ayaa ka dhex qarxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Istaagtaag ciidan ayaana Muqdisho ka taagan. Xubnaha mucaaradkana waxa ay doonayaan in si xoog ah ay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ay uga soo saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wara ayaa idinkaga hayaa. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan duqeymo culus oo lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wakhtigaana waxa ay ka soconayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lagu dilay xubnihii ugu badnaa, ajaanib ayaa ku jira. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo aad ku daawan doontaan: muddo toddobaad ah Muqdisho iyo gobolada dalka lama keenin qaadkii ka imaan jiray gudaha waddanka Kenya, mirowga. Waxaana la sheegay tani inay dhibaato culus ku noqotay oo ayba dhibaato ka dhaxleen qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo xubno madaxweynaha aada ugu dhow oo mashruuca qaadkaba markii hore loo xiray. Lacag kama jirin oo lacag kuma dhicin akoonadooda. Waxa ay ka qaadeen tani shiid iyo sidoo kale busrad baasan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray, sii share garay oo lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa qaadkii ka imaan jiray gudaha waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay in hakad uu ku yimid, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay diyaaradi aysan keenin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaadkan ayaa markii horeba dhibaato caafimaad iyo mid dhaqaalaba waxa uu ku hayay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in la joojiyey qaadkii, taasina faa'iido weyn ee ugu jirtaba guud ahaan dadka isticmaala qaadka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin, kuwaasi oo dhaqaalo wixii ay helaanba qaadka gelin jiray. Markan waxaa la sheegay in ganacsatadii Kenya ay fahmeen in marka qaadka la keeno Muqdisho iyo gobolada dalka lacag aada u badan la kala siisto oo lagu dhufsado, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay lacag aada u badan ay dul saartaan oo ka badan midda ay kaga soo qaadaan gudaha waddanka Kenya. Markii hore waxaa la sheegay in Kenya ganacsatadeeda looga soo qaadi jiray qaadka $4 iyo wax lamid a, laakiin markii Muqdisho la keenayay qaadka waxaa la sheegay in lacagtii ugu badneyd la kala siisanayay weliba lacag u dhexeysa $10 ilaa iyo $20. Taasi markii ay fahmeen ayay garowsadeen oo ay go-aansadeen in ay qaadka hakiyaan, islamarkaasina ayba joojiyaan, mamnuucaan in Muqdisho la geeyo qaadka, oo qaadkii guud ahaan ayay xanibeen. Tani waxaa la sheegay in dhibaato aada u badan ay ka dhaxleen qoyskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno madaxweynaha aada ugu dhowaa oo xigto hoose la ahaa oo markii horeba loo xiray mashruuca qaadka. Si kastaba ha ahaatee, qaadkii ka imaan jiray gudaha waddanka Kenya ayaanan imaan muddo toddobaad ah, waxaana la sheegay in iminka aan wax rajo ah laga qabin sababo la xiriira in ganacsatada Soomaaliyeed aysan kusoo iibsan karin qaadka lacagta iminka ay ku doonayaan ganacsatada Kenya. Waxaana la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed markii horeba dhibaatada aysan ka taagneyn, laakiin dhibaatadu ay ka taagneyd qoyska madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha madaxweynaha uu u xiray mashruuca qaadka, kuwaasi oo lacag yar Kenya kaga soo qaadi jiray, kadibna lacag aada u badan ganacsatada Soomaaliyeed ka siin jiray. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag, daawade. Markaana dhanka kale haddaan egno, muddo toddobaadyo ah ama muddo bil ku dhowba waxaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalkan waxaa lagu dilay xubno ajaanib u badnaa oo kooxda Daacish ka tirsanaa oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Golis ee gobolka Bari. Waxaa la sheegay in iminka duqeymuhu ay soconayaan, ciidamada ammaanka ee Puntlandna howlgallo culus ay wadaan, waxaana dagaalkan ku biiray beesha caalamka oo ka taageeraysa Puntland dhanka duqeymaha. Xubnihii ugu badnaa ayaa la sheegay in xalay lagu dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ku dhowaad 30 xubnood ayaa la xaqiijiyey geeridooda oo ajaanib ay u badan yihiin, waxaana dagaalka ama duqeymihii xalay lala beegsaday kooxda Daacish ayba ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Shabaab. Waxaana la sheegay duqeymahaas inay ahaayeen kuwo aada u culus oo kooxda Daacish lagu naafeeyey. Tan iyo markii oo howlgalladu bilowdeen ee kooxda Daacish ka dhanka ah, waxaa kooxda looga dilay in ka badan 200 oo xubnood oo kooxda ka tirsanaa, islamarkaasina u dagaalamaya ama daacad u ahaa. Waxaana la sheegay in labadaasi boqol ku dhowaad in 100 ka midaba ay ajaanib ahaayeen, kuwaasi oo u kala dhashtay wadamo kala duwan oo caalamka ah. Haddii ay sii socdaan duqeymahan ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaa la aaminsan yahay In kooxda lagu jebin karo, islamarkaasina Puntland ay ka adkaan doonto. Taasina Puntland waxay u noqon doontaa mid ay ku mutaysato abaalmarin aada u weyn, maadaama iyadoo keligeeda ay dagaalkan gashay ayna ka adkaatay kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhowaan sheegay in Puntland dagaalkan ay ku kaliyowday oo ay u baahan tahay garab. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax taageeraha ma weydiisan oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma catawin ama uma qaylinin dhankaas, laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland kuwooda qurba joogta ah, ayuu ka dalbaday in ay lacag aada u badan ay soo diraan oo dhaqaale ay ku taageeraan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish. Waxa uuna sheegay inay iyagu mudan yihiin in la garab istaago oo hiilo loo fidiyo. Madaxweyne Saciid Deni waxa uu sheegay in daryeel caafimaad loo fidinayo qofkii ku naafooba ama waxyeelo culus ay kasoo gaarto dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa howlgallada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari? Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa qoorta isugu jira, waxaana la aaminsan yahay in dagaal uu ka dhex qarxi karo haddii xaaladdu ay sidan ay kusii socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu diidan yahay in doorashada uu miiska soo saaro, isla markaasina lagala xaajoodo. Waxa uuna sheegay in doorashadu ay noqonayso qof iyo cod oo aan laga gorgortami doonin, doorashadii dadbaneedna laga soo tegey oo teendhada Afisyooni dib dambe aan loogu noqon doonin. Madaxweynaha marka laga soo tago ra'yigiisa, waxaa barbar socda mid kale oo xubnaha mucaaradka ay qabaan. Waxay sheegayaan xubnaha mucaaradku in aysan ku qanacsanayn doorashada ay abaabulayso Villa Soomaaliya. Waxa ayna sheegayaan doorasho qof iyo cod xilligan inaysan suurtagal ahayn oo dalkii laga qaban karin amaba aan laga hirgelin karin. Waxa ayna u tiirinayaan ra'yigooda xaaladda amni ee ka taagan Muqdisho iyo goboladii dalka oo qasan iyo dowlad goboleedyadii iyo sidoo kale dowladdii federaalka Soomaaliya oo aan ishaysan. Waxa ay dhanka kale sheegayaan in khilaafaad kale ay jiraan oo u dhexeeya saamilada siyaasadda iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa ay sheegayaan dhaqaale xoogan oo doorashadaas lagu qaban karo inuusan jirin, tirakoob dadweynena aan gacanta lagu haynin. Haddaba madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah haddii sidan ay isugu sii dheganaadaan, waxa ay noqon doontaa in dhinacyadu ay dagaalamaan oo dagaal ayay Muqdisho qarka u saarnaan doontaa. Dadka reer Muqdisho oo canshuur bixiyaasha ah ee dhibaatada ku duldhicaysay sanadihii lasoo dhaafayna waxa ay u nuglaan doonaan dagaalo kale inay dhadhamiyaan oo dhiigooda ayaa quban kara haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fikirin waxa ka dhalan kara isaga iyo sidoo kale mucaaradku haddii ay isqabtaan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga inagula wadaaga. Sidoo kalena sidee ayaa u aragtaan ishaysadka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka? Weliba ku darso, waxaa la aaminsan yahay haddii baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa lixaad uu furmo in mooshinno la keeni karo oo dalka jawigiisu isbedeli karo, xaalad siyaasadeed oo cakiranna dalkii uu lugaha la geli karo. Waxaana taasi ay keeni doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya laga soo saaro, dagaalka ka dhanka ah madaxweynahana loo midoobo. Xubno aan iminka mucaarad ahayn oo muxaafada ayaa mucaarad noqon kara. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.